Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, qodobada barnaamijka Caawa Daljir oo soo geli doona saacaddu markay tahay 9-ka caweysin aad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo madaxda maamul goboleedyada ugu baaqay in ay dedejiyaan qabsoomidda doorashada xubnaha golaha aqalka hoose. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda abaarta qeybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya barnaamijka ayaad ku maqli doontaan, wareysiyo iyo warbixino aadna kugu hayno. Guddiga doorashooyinka heer federaalna waxay ku baaqeen in odayaasha dhaqanka ay si dhaqsaa usoo xulaan ergooyinka soo dooranaya xubnaha aqalka hoose. Mid ka mid ah sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka dalka Soomaaliya ee Galmudug oo iscasilay, maxay tahay sababta? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Beesha caalamkana waxay ku baaqeen in doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto xilli dhaqaalihii loogu talagalay qayb ka mid ah loo soo fasaxay. Qodobada kale ee barnaamijka ku jiran waxaa ka mid ah Jabuuti oo walaac ka muujisay dagaalka ka socda dalkaasi Etoobiya. Intaasi waa qayb ka mid ah qodobada barnaamijka Caawa ee Daljir. Hadduu Eebbe idmaha moogaan 9-ka caweysin. Inta ka horeysa, saaxiibadaada la wadaag hordhaca barnaamijka.